Sheegay Mariinay.
Madiinay, khayr baa la sheegay, adigu maxaad maqashay?
Hiraabti raadina ma dhegansanee, war kalena mahaaya.
Madiinay, warkaa iga dhaaf, xaaladahaaga iga waran adigu.
Una eedaan faylena, caafimaadaa ka kani.
Waa alxamdulilah annaguna.
Dukaankii wiinay tiiban way wala ka dartay.
Haa walaalo, waa tii meeshu igu yaraatay, khudaartuna waa tii ii qaadi weyday, igaba xumaan gaadhay, gurigana ma dhigi karo.
Maasha Allah, barakadii suuq ahaayta.
Alxamdulilaah, ganacsigu samir keliya ayuunbuu u baahan yahay.
Haa, runtaaw, eedaanka samirti.
Miyaanad maqal inay Soomaalidu horay u tidhi samraasadkii hela?
Mahmaada Soomaalida foola run andareertu wayba eraana Soomaalida been sheegas, laakiin been maka mahmaadaas.
Laakiin haddii loo sii fiirfiirsado waa la helayaa kuwo aan run ku dhisnayn.
Iriidinta inka kullaan iin dhaqsoyba.
Madiinay, sidanumaa degdegi jirine, ma waxaad isleedahay tii yarada gardarada badnayd ayaa kugu soo gaadhi?
Mariinay ariitase oo yaabidi.
Maalinta ii timaadaba hadday qof gardarrayso weydo uma noqoto. Maalin dhawaytana walaashay Faysa ayay isku taagtay, deetana waabay saf dhaafeen.
Dhib badana yaroytay si ah ii deerna iin dhaqsoyba.
Hayehe, maxaan ku siiyaa?
Suuq walba isku hilmaama faday.
Hee, maxaad iga ilaabi gaadhay?
Gabara jartoon iska saan oo muqaayad walla ku aamow leh.
Haye, oo maxaad istidhaahdeen?
Wayba sheegtay inti qudaarta suuga geebageesha wal ku waayasa.
Haa, waa run, suuqa maalinba dee waxbaa la waayaa.
Hooba walaalikii bari lakoowaay macmiil dhanga ka waayasa.
Waa wixii suuqa iga haysan jiray, Madiinoy.
Haa, gabartaase in sheegay waliba eray walikin haya qudaar ragiise oo inshal gohaana.
Waad mahadsantahay Madiinoy, alla ilaha suuqgayn wanaagsan baad ii samaysay.
Suuq fayle haysato qudaar badan afadaas intiaad andiyaarada ma aha.
Waa qasab inaan u diyaariyee, igu soo xidh.
Waa bahakii hiri dukaankan han tilmaamay.
Waa si wanaagsane, iyada maqaaxideedu halkay ku taallaa?
Ikraanay baayo, basashaad bay kaaga casaatay.
Keen waayahee, waxaan kuhi horta heedha walaalay, sheekadii hooyo soo ma quusgoynin?
Wallaahi walaalay, shaydaamad baad tahay, isbaare caadi aan ahayn baad u dhigatay, sheekadiina waad soo afjartay.
Na aamus, qof baa soo sanqarahaaye, malaa hooyaa soo toostay.
Oo saaka quraac udgoon baaba samaynaysaani. Haye, maxaa laygu hadalaya salaadahan hore?
Ba'aa ee hooyoy, ma annagaa ku xamanahaynay, waa iska sheekaysanaynay.
Oo haddaa maxaa magacayga meesha keenay?
Oo hooyaysoo gabdhahaagi ma nihin oo magacaaga sooma qaadi karno, annagoon ku xamanahayn.
Naayaadhaheen, waxaa saakoo dhan la xashaashaqayseen ee aan ku jira ii sheega, warkaa iga dhaafoo.
Hooyo, laxoo fiican baan saaka dubeeyey oo intan ka qacsii beeraan caadahayna waa sameeyey.
Naahay dhaafinina aniga horta waxa kaloon ku weydiiyey Saafiyey, maxaa Faarax kaaga jireed iga weydiinaysa dhowrka jeer? Haa, walee hablihiinnan yaryar lagama dhowa.
Ee hooyoy, weli arrinkaa igama aad jawaabine, maad ii sheegtay.
Haye, maxaa kaaga jira? Anaa kuu sheegaya, bal ii sheeg adigu horta.
Nahedhabaayoy, maxaa kaaga jiraad wiilka u weydiinaysaa hooyo? Horta waad dheeraynaysaa ma istirina?
Waxay dhawabaad xanaaqday, maxaan ka raadin? Adaaban hedha intaa wax ku ogaanahayaaye.
Oo maxaad u ogaanaysaa kaa galay iyadana? Wallee hablow, anigu warkiina maan fahmine, horaa u quraacda.
Inan yaro afdheer weeye hooyo, inanta yare Saafi ee warkeeda ha dhegaysan.
Oo hedha saale hooyo weydiin kari weyday ayaaban kuu weydiiyey, maxaad igu maagi?
Hooy hoy hablow, anuu waan sii soconayaa, galabta jaamaca waan furii moolka ka soo qaadanayaa ee nabadgelyo.
Ee hooyo, ima ku raacaa? Soo Faarax ma joogo xafiiska Jaamac? Ikraanna hayna raacday.
Naa horta weli imaad sheegin waxa Faarax kaaga jire.
Ee hooyoy, orodoo iskaga tag yartan waalan, ha dhegaysan warkeede.
Calaykum assalaam, waayo?
Miyaanad Saynab ahayn?
Haa, waan ku gartay. Ma dilaalkiibaa? Bal ii warran, maxaad war ii haysaa?
Saynabey, horta jagadii waan iibgeeyey, waanad og tahay dhulku qiimaha iminka uu joogo.
In qiimuhu sarreeyo ayuun baan ogahay.
Sarrayn sideeya? Qiimaha awalba waan kuu sheegay.
Haye, iminka maxaa lagu yidhi? 80 ilaa 90 sow maaha?
Anigaa kaa jecel intaa iyo in ka badanba, waxaase kugu hayaa $50,000.
Ma 50,000 oo keliya?
Haa, intaa waa la ii dhaafi waayey.
Walaalo, laydhkii iyo biyihiiba waa kuwan gaadhay xaafadda, baskina waa kan tegayee, waa maxay qiimahaas?
Iminkaabay 50 gaadhaye, 2 usbuuc ka hor intaa aad bay iga hoosaysay. Intaa hadda ma ku iibinaa mise dib baad u yar dhiganaysaa?
Haddaad dubu yaro dhigto, lacagtu ma kordhaysaa?
Waa laga yaabaa inay korodho, waan laga yaabaa intaa inaad ka weydo.
Waar walaalo, intaa wax ka yar lama qaadi karee, iibi iibi baan ku idhi.
Hadda ciddii doonaysay baan raadinayaaye, waraaqihii lahaanshaha diyaari.
Jagada waxaa lahaa carruurta aabbahood, Ilaahay jannaha siiya, waanu dhintay.
Markaa waxaa loo baahnaanayaa in carruurta dhaxalkoob maxkamadda iyo nootayada aad uga samayso, adigana ay ku wakiishaan.
Marka anigu waan iibin karaa, sow maaha?
Haa, waad iibin kartaa, waraaqahaasuun diyaari.
Waad igu og tahay, maanta iyo barri unsi. Faysalow, Faysal, war miyaad aqalka ku jirin?
Hooyo, waan ku maqlaa. Haye, haye hooyo, waykan, maxaa jira?
Hooyo, iminka qofkaan la hadlaya wuxuu ahaa dilaalkii jagadii dhulka aanu diray inuu iibiyo.
Deeto muxuu ku yidhi?
50 kuwaa la dhaafi waayey buu igu yidhi.
Waaye, ha la iibiyo, intaan dhexlayana ha lay siiyo.
Hooyo, doodun hawadine, intaada maad walaashaa u hibaysi, hadhow wax fiican baad ka heliye, iyana ganacsi xoray leedahay ayay furanaysaa.
Taasi way yara adag tahay hooyo, bal aan Hodan la tashado.
War ma waxaan adiga kaala hadlayo ayaad naagtaada kala tashanaysaa? Oo ma dhexalkay wax ku leeday? Wagareey adduunyo.
Galab wanaagsan Jaamacow. Albaabka xafiiskoo furan uun baan arkoo waan soo riixay oo waaba dhantihiine, iska warrama.
Adigun baannu ku sugaynay, soo dhowow Isir, soo fadhiiso.
Waan dhowahaye, ka warrama, halkee wax idiin marayaan?
Horta guddoon waa kuwan furayaashii, moolkii sidaas buu nagaga dhan yahay.
Maasha Allah, waa war farxad leh iyo riyo weynoo nin badan sugaya ayaa ii rumowday maanta. Jaamacow, waxba idinkuma hadhin miyaa?
Waxba uma dhinna, dhammaanna wuu dhammaystiran yahay, waana la nadiifiyey weliba si aad u fiican.
Isra, inaad qalabaysatay iyo inaad xadhigga ka jarto uunbaa kuwa dhiman.
Ducada iyo damaashaadkan waan israacin doonaa idamka Allah, mar haddaa idinku ka dhammaateen.
Sow xaflad weyn uma qabanaysid furitaanka moolka, mise waad ku ducaynaysaa un Maama Isir?
Duca iyo xaflad weyn oo furitaan ayaan u samayn doonaa, inkastoon hablihii u xil saaray abaabulka xafladda.
Dhallinyarada aad inoogaga fiican dhinaca xafladahee, kolay damaashaad cajiibay soo qabanqaabinayaan.
Haa, iyaga ayaan u dayn doonaa inay si fiican u agaasimaan ayaan rajaynayaa, anna waan la eeg eegi doonaa.
Annaguna shaqadaydii sidii ugu wanaagsanayd baan uga soo baxnay, waana moolkii ugu quruxda badnaa dhismayaasha magaaladeenna Toosan.
Aad baa ugu farayaraysatay, nashqadaaba aad u qurux badnayd. Run ahaantii ismaan lahayn sidan buu soo baxaya. Wallaahi sidii aan filaya si ka fiican buu soo baxay.
Dadaal aada baan geliyey siduu uga duwanaan lahaa waxyaabaha kale ee aan dhisno dhan, dhinac walba, hadday qurux tahay iyo hadday tayo tahayba.
Injineer, way ka muuqataa inta cabado la geliyey.
Faarax mas-uuliyad dheeraaduu iska saaray, maan arag dhisme uu wakhtigaas oo dhan wadageliyo kaaga ka hor.
Maama Isir, goormay Saafi baxaysaa? Furitaanka moolka kadib miyaa mise way joogaysaaba?
Waar Jaamac, bixista Saafi maxaa ka galay Faarax?
Faarax, ma Saafi baad safraysaa mise Ikraan baad safraysaa?
Waraaba, maxaa ku soo jeediyey xilligan?
Aaba, casharkii waa igu adkaadaan jilcinaya.
Oo ilaa galabta oo dhan maxaad qabanaysay? Kubad baad ciyaaraysay, soo maaha?
Maya aaba, kubad maa ciyaarinba maalmahan.
Haddaad doonaysa inaad kubad ciyaarto, wuxuunbaad ciyaari kartaa oo keliya maalmaha dugsiga aad fasaxa ka leedahay. Haye dhaabo.
Haye aabo.
Aaway walaalhaa?
Way seexdeen aabo, mar horay seexdeen.
Maxaa saas kuu diiday aabbo?
Waxba aabbo, iyaga casharkaa u fududaa.
Haye, maxaa kugu adkeeyey adiga? Miyaanad macallinka si fiican u dhegaysan?
Haa aabbo, waan u dhegaystaa ee xisaabta ayaa igu adag.
Keen kula jilciye, halkaad maraysaa?
Ku dhufashadii ayaa maraya.
Haye, saddex hal ku dhufo waa imsa?
Waa saddex.
Waa sax Fariid. Saddex saddex ku dhufo waa imsa?
Waa 12 aabbo.
Maya aabbo, waa khalad. Waxba ha cabsanin, isku dhufashadu wax adag maaha. Tiradaa lagu yidhi wax ku dhufo intay leeg tahayuun u eg.
Haye, waan fahmay aabbo. Saddex lagu dhufto saddex waa sagaal, soo maaha?
Haa Fariid, sidaas u xafid aabba, aad hore u seexatide.
Haye, ninkaasi ma seexan miyaa?
Imikuu seexanayaa ee adigu xaggaad ku jirta?
Qolkaa shishaa TV-ga ku daawanayay. Adigu ma iminkaad soo gashay?
Haa, iminkaan soo galay oo nin kalumal casharka u yara dhigayay.
Dee gabadhii Madiina saaka ii timid.
Haye, maxay sheegtay?
Waxay ii sheegtay inay macmiil badan hayso.
Ma xaafaddaa mise waa ganacsi?
Maya, gabadh baa la soo xidhiidhay oo maqaaxi cunto oo si xawliya u shaqaysa iska leh oo rabta khudaar badan.
Markaas khudaarta intii hore miyaan ka sii badinaa?
Inaga dami tiifiga, ilaa galabta saasumaad u hor fadhidaa, waxbaa lagugu qabtay malahe.
Maxaad la cadhoonaysaa? Ma tidhaahda aadarun iga bakti TV-ga.
Waayahe, bakhtii.
Maxaad i odhan lahayd haddaba, mise waabad seexan lahayd?
Ma seexanaya, waxaan doonayay inaan kuu sheego arrinkii dhulka qiimihiisa.
Oo meel la iibiyey dhulkii?
Maya, iminkaa la iibinaya.
Deedna?
Dilaalkiibaa hooyo la soo hadlayoo wuxuu u sheegay ilaa in 50,000 la gaadhay.
50,000-a? Oo lacagtaasi maana yarayn?
Waxay ahaataba jagadaa waa la iibinayaa.
Anigaan doonayn inay halkeeda iska taallaba.
Waayo heesoo qaybtaada heli maysid.
Maya.
Waa maxay maya? Miyaanad dhaxalba lahayn?
Waan leeyahay laakiin.
Waar Faysal, sidaala ku yidhi warkaaga caddee, maxaad hooyays tidhaahdeen?
Hooye waxay igu tidhi lacagtaa dhulka lagu iibinayo walaashaa u daa, ganacsi cusub ay leedahay ha ku bilowdee.
Adna maxaa tidhi waayahee?
Maxaan odhan lahaa dee, waxaan idhi waan ka soo fikiraya.
Horta adigu xaqaaga meenad sheegana qoniyow. Waxaan kaa rabaa inaad barhkaaga soo qaadatid, haddaan doonayna kaaba dukaan ku furanayne.
Dee hooye iminka kuma laaban karo.
Haddii aanad qaybtaada soo qaadan, anaa gurigan kaaga tegay ku talagaltaa Faysalo.
Waayo aad u tegaysid?
Ma waxaad doonaysa inaan weligay Yaasmiin daba fadhiyo anigu?